Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa ka mid ah ciidamo militari ah oo la wareegeen xarun degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhacdo argagax lehna waxay qabsatay hooyo Soomaaliyeed kadib markii koofsi iyo dil loo geystay lana laayay caruurteedii. Xogana waxa ay kasoo baxayaan Abiy Axmed oo si weyn uga carooday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo safiirka Mareykanka oo beeniyey inay aqoonsi caalamiya u raadinayaan Somaliland. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir saacadii aanu kasoo gudubnay, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid ah dadka deegaanka agagaarka xaruntaasi degmada degan. Ciidamada militariga ah oo watay gaadiidka nuuca dagaalka ayaa gudaha u galeen xarunta degmada lana wareegay, isla markaasna xiray wadooyinka soo gala degmada oo la sheegay in la qorsheynayay maanta inay ka dhacdo munaasabad xilwareejina. Warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada tegay xarunta degmada Howlwadaag ay kasoo horjeedaan in xaruntaasi ka dhacdo xil wareejin kadib khilaaf ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ah gobolka ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabada xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Howlwadaag. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka oo ku aadan tallaabada ciidanka militariga kula wareegeen xarunta degmada. Sidoo kalena ilaa iyo hadda lama oga cidda ay ka amar qaataan ciidanka militariga ee la wareegay xarunta degmada Howlwadaag. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan xilka qaadis aan la shaacin ku sameeyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag, waxaana la sheegay in mas-uul cusub uu xilkaasi u magacaabay. Warbaahinta weli maysan helin magaca rasmiga ah ee mas-uulkan cusub ee loo magacaabay degmada Howlwadaag. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in si hoos la rabay in munaasabadan loo qabto, islamarkaasna xilka uu kula wareego gudoomiyaha cusub. Isbedelka ayaana la sheegay inay keentay inay ka caroodaan xubno kala duwan oo saraakiil u badan, taa oo keentay in ciidan militariga ee la wareegaan xaruntii degmada. Geesta kalena dhacda argagax leh ayaa qabsatay hooyo Soomaaliyeed kadib markii kufsi iyo dil laiskugu daray lana laayay caruurteedii. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa xilligan wajahayaan xaaladii ugu adkeyd oo ku aadan ammaankooda kadib markii ay kordheen weerarada dilalka, dhaawaca iyo boobka loo geysanayo. Cindruus Ismaaciil Cilmi oo xubin sare ka ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi ayaa wareysi uu bixiyo waxa uu kaga hadlay xaalada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinku ay mar waliba jireen, islamarkaasna ka jaaliyad ahaan isku dayeen inay wax ka qabtaan, balse wuxuu tilmaamay inaysan jirin isku xirnaan guud. Soomaalida sideedaba waxaa jira go-aano aysan ku midaysnayn oo ah sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee Soomaalida inta badan ku dhaca mar walba oo jaaliyadu go-aan ka gaarto ama Soomaalida ay go-aan ka gaarto. Isku xirnaansho la-aanta iyo waxaa jirta go-aan wada qaadasho la-aan, ayuu wareysigaasi ku yiri Cindruus Ismaaciil Cilmi. Sidoo kale Cindruus ayaa ka sheekeeyay dhacdo xanuun badan oo uu la kulmay, taas oo qabsatay qoys Soomaaliyeed oo ka koobnaa hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay. Cindruus Ismaaciil Cilmi ayaa xusay in hooyadaasi Soomaaliyeed oo uusan sheegin magaceeda inay habeen ay u dhaceen gurigeeda ragubeysan, isla markaasna ay kufsi u geysteen, kadibna ay dileen iyada iyo caruurteeda oo ka koobnaa laba gabdhood iyo wiil. Habeen xilli dambe guriga ayay niman ugu soo dhaceen, waxay sameeyeen iyadiina way kufsadeen hooyadii Soomaaliyeed, Ilaahay naxariist iyo jannaha ka waraabiye, waxayna dileen saddexdii caruur ahaa. Arrintaasi ayaa waxa ay la noqotay arrintii ugu naxdinta badneed, ayuu mar kale yiri Cindruus Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka mid ah xaaladaha adag ee Soomaalida ku haysato wadanka Koonfur Afrika oo ka mid ah meelaha tacdiyadaha loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi oo ay u tageen shaqo, gaar ahaan howlo ganacsi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa Hubaal News. Xoogana waxa ay kasoo baxayaan Abiy Axmed oo ka carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeeska Africa Intelligence. Xamse oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Subeer Reer Cabdulle, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi kasoo jeeda, sida lagu yiri warbixinta wargeeska. Sanado badan Jubbaland waxa ay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Itoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Cumar oo kasoo jeeda isla Maxamed Subeer. Cabdi ayaa xulafo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay xukuumadii Abiy tan iyo bishii Nofembar 2020-kii. Cabdi Cumar ayaa la xiray bilown kadib markii uu xukun ka yimid Abiy Axmed 2018-kii, waxaana kadib qaar ka mid a xubnihii aadka ugu dhadhowaa ay u carareen gudaha dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyskani uu daabacay. Magacaabista Xamse oo noqotay qofkii ugu horeeyay oo Ogaadeen ah ee xilkan ka qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyada oo madaxdoodana ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii Xasan Sheikh ka hor intaanan la magacaabinba Xamse. Hase yeeshee waxaa farxadaasi la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda Mustafa Cagjar oo aada ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaasna ay xiisadii kala dhexeyso hogaanka ONLF. Warbixinta Africa Intelligence waxaa lagu sheegay in iyada oo ay astaan u tahay xarada Abiy uu Mustafe mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-kii Juun oo loogu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aanan isku fiicneen madaxweynaha cusub ee Xasan Sheikh oo marar badan cambaareeyay siyaasadiisii xilligii uu mucaaradka ahaa. Ma cadda sida ay magacaabista Xamse iyo xurguftii hore ay u saameyn doonto xiriirka labadan dal, balse dowladda Xasan Sheikh waxa ay horeba u ballan qaaday in si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa safiirka Mareykanka ayaa beeniyey inay aqoonsi caalami ah u raadinayaan Somaliland. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo magaalada Minneapolis uga qaybgalayay xuska toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay dalab dhowaan uga yimid Somaliland oo ahaa in loo ixtiraamo goon isku taagooda ayna ku doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Ambasador Larry ayaa si aada u sheegay in siyaasadda uga degsan Soomaaliya ay tahay hal dal oo ay ixtiraamayaan xuduudihii xilligii xuriyadda, isagoona sheegay in Soomaalida ay dhexdooda u taallo inay go'aansadaan inay noqdaan laba dal iyo in kale. Siyaasadeenu waa mid lamid a 62-kii sannadood ee ugu dambeeyey oo ah Soomaaliya taariikhi ah, xuduudeeda taariikhiga tan iyo markii ay isku biireen wixii loo aqoon jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland oo ay hal dal wada dhisteen, ayuu yiri safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Si kastaba, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Ilaa iyo haatanse ma jirto dal aqoonsi caalamiya siiyey, waxaana loo aqoonsan yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay channelkan kusoo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ah oo aanu ku baahino channelkan maalin waliba. Aragtidiinana halka hoose noogu reebo, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Like-tiinana waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.